Habar Awal waxay samaysay, dadkeennii way laayeen, wixii ay nolol ku qabteenna Gadaburse u dhiibeen oo isku sawiraya. Waad arkaysaan, way jecel yihiin fanka. Gadabursiya Isaaq markaa waxay ku heshiiyeen in Isaaq dagaalamo. Waddadii waa laga xidhay Gadabursi shalay, waddadiiba dee Isaaqii ku dagaalameen, RRU qolo la idhaahdo. Ciisihii wixii ay dhaawaceenna waxay u dhiibeen Gadabursi, wixii dhaqaaqi karayena nin gacantaa ay xabadi kaga dhacday baan arkay oo 40 nin oo Gadabuursi ay jiidanayaan. Isaaqi waxay la yimaadeen in intay dileen maahayna kuwii dhaawacaa ay Gadabuursi u dhiibaan iyo wixii socon karayaba markay iyagu falka geysteen.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaa waa Hursida TV. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo lay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaa, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gare, muuqaalka noo lay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Ciise Waraabe oo taagan annaga ciddana laysay waxa weeyaan waa Habar Awal, meydadkayagii iyo dhaawacyadayadii iyo maxaabiistayadiiba iyagaa Gadabuursi farta ka saaray. Ciise dagaalkii horta wuu ku khalkhalay. War Habar Awal idimay layne, Gadabuursi ayaa idin laayay. Ciise Waraabe isagaa dagaalka gaadmadaa kusoo qaaday beesha Gadabuursi. Gadabuursina markii ay ku kaceen, Ciise qacan bay saareen oo Ciise meydadkiisii iyo dhaawacyadiisii aayar ayuunbaa laga dul tallaabsaday, maxaabiis aada u tiro badanna waa laga qabsaday. Ciise oohin iyo baroor buu afka furtay. Waa ka Ciise sidaa uu ooyaya. Ciise uu khalkhalay dagaalkii ayuu horta Ciise Waraabe uu ku khalkhalay. Cid uu la dagaalamayo iyo cid kaleba horta uu kala garan waayey Ciise Waraabe. War ciddaad la dagaalamaysa war waa Gadabuursi, cidda kulaysay waa Gadabuursi. Haddaad iska celinaysa iyo haddaanad iska celinaynba, Ciisow, Gadabuursi ayaa gam idinka dhigay. Dagaalkuu Ciise soo qaadaba wuu ku jabaa, iyagunbaa amse xooga la guraa. Maxaad meydadkiina iyo dhaawacyadiina aada uga yaacaysaan? Ciise Waraabe sanadkaa maanta qacanta uu ku baxaya waxa weeyaan waa qacanta Gadabuursi. Habar Awal halkaad isku aragteen? Ma Habar Awal ayaa dagaal idinkula jirtay? Warta Ciise uu khalkhalay, Gadabuursi ayaa ugu wacan inuu khalkhalo. Awooddii Gadabuursi buu ka yaabay. Gadabuursi mar keliyaatay qacan kuu qaadeen. Intaas oo cishaba Gadabuursi qacantiisa waa kaa hayay. Gadabuursi marka keliyaatay qacan qaadaan Ciise, waidinka arkaya, way xanuujiyaan, kabaha ayay la dulmaraan. Waa kaa Ciise saa u khalkhalay. Ciise dagaalkii ayuu ku khalkhalay. War Habar Awal kulamay dagaalamayne, waxa kula dagaalamayay Gadabuursi. Fuloynimada iyo cabsida ayaa horta kaa keentay. Ciisow, kula yaabay mayno. Nin dagaalka ku jabay baad ahayd, nin khalkhal uu soo wajahay ayaad ahayd. Gadabuursi weliba barxaddaasay kuu fadhiyaanay. Haddaad Ciise Waraabe wax iska celinayso, welcome bay kuleeyihin, kaalay soo soco. Gadabuursi dagaal sanadkaa maanta way kaa dherginayaan. Gadabuursi ballan Ilaahay waxay ku qaadeen inay horta Ciise Waraabe sanadkaa maanta ka dhergiyaan dagaal. Ciise nabaddii wuu diiday. Nabaddu Gadabuursina waa u dan, Ciisena waa u dan, balse nabadda waxaa diiday Ciise ayaa diiday. Gadabuursi mar kasta diyaar wuxuu yahay waa nabad, oo nabad ayuu doonayaa Gadabuursi. Nabaddiina Ciisaa diiday. Ciisow, wixii aad ka hesho waxba horta annaga ha naga siin. Nimankan Gadabuursi baa la idhahdaa, waa niman libaaxyaa weeyaan. Walle libaax ayaad ku ag ciyaaraysaa, libaax ayaad doonaysaan inaad ku ag ciyaartaan. Soomaalidu waxay ku maamaadaa shimbirta duulduulka badisaa af libaax bay gashaa. Ciise wuxuu duulduulaba afka wuxuu ga galay Gadabuursi. Ee arkaa i maqlaay waxay ku dambayn doontaa iqariyaay. Ciise meel alliyo meel uu jaan cirib dhigay, war waa laisweydiinayaa. Waxaa la odhan doonaa Ciise ayaa waa jiray ayuunba horta la odhan. War Ciise, war maad joogtaan intaydu hadhow toole farta dhexda ka qaniini lahaydeen. Talo waa mar aad garan laadahay iyo mar aad gaadhi laadahay. Ciise Waraabe talada iminka uu garan laayahay, Balse hadhow toole ma gaadhi karo talada. War Ciisow, nabaddaasi idinkay dan idin tahay, idinkay dan idinku jirtaay. War Ciisow, nabadda maad qaadataan? Gadabuursi weliba Somaliland baa qacmaha kaa hayse. Haddii ay Somaliland toos qacmaha uga wada qaado beesha Gadabuursi, Ciise waa la xasuuqi doonaa oo waa la tirtiri doonaa. War Ciisow, warmaad joogtaan? Intaad hadhow toole oohin iyo baroor afka aad furan lahaydeen, iminkaanu arkaynaa Ciisow sida aad u ooyeysaan, aad u cabaadaysaane. War Ciise, warmaad joogtaan? Lafkaa weyne warwey ku jabisaa. Gadabuursi la awood ma tiid oo Gadabuursi iskama celin kartide. War Ciisow, warmaad joogi? Somalilandna hadhow toole kaa qaban mayso. Ciidanka qaranka ayuunbuu dabada ka galaa Ciise markuu Gadabuursi iska celin kari waayo. Orod ayay naftu ay Ciise ay ku aamintaa. Xuduudda orod buu kaga tallaabaa labada xadba, hadday noqoto xadkaa Jabuutiyo xadkaa Itoobiyaba. Ciise Waraabe isagoo fardaha ka dhayraynaya ayuu orod kaga tallaabaa labada xadba. Warmaad joogi? Ciise wakasaa uu ooyaya. Ciise maalinka la xanuujiyo oohintiisu waxay taallaa Facebooka, TikToka, YouTube-ka, way ka wada weeyaan miidhiyihii. Ay wax alihii waxay iska celinayaan oo haba yaraate ma jirto. Kol hadduu Ciise kusoo meeraystay Habar Awal baa nalaysay, Ciise dagaalka waa ku jabay, weliba si xun buu ugu jabay. Maxaabiis aada u tiro badan baa laga qabtay, dhaawac badan baa laga hayaa, miidadkoogii baa tira beelay. Ciise kol haddaad aragto Ciise oo Isaaq dhakada ka saaran oo ama Isaaq haysta, waa maalinku horta Ciise dagaalka ku jabay. Markaad Gadabuursi iska celin kari weyday ayaad tidhaahdaan Isaaq baa nala dagaalamay. Wardee Habar Awal, Ciisow, halkaad ku wada dagaalantee? Ciise wuu khalkhalay, dagaalkii ayuu horta ku khalkhalay. Inaad sidaa u dhalfagariirtaan waxaa sababay Gadabuursi baa sababay. Gadabuursi waxaa leeyahay, warwadii ka arkaya Ciise siduu u khalkhalay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, masaakiinta yar waa laydinka shiiday. Gadabuurso wey, iska yara daaya. Ciise waxaa lagu taaglaya, war naftaadu inuu noolaaw. Gadabuursi wax caliya wuxuu kugu falayaa oo haba yaraate ma jirtee, dhiiggaagana ma rabo Gadabuursi. Iminkaan kuleeyahay, Gadabuursi dhiiggaaga ma rabo, adigaa dhiiggaaga Gadabuursi lasoo doonanaya oo qacmaha u gelinaya. Dhulkaaga in kuleeg socaan kulena Ciisow, oo nabadaada iska daaq, waanu kuugu taag weynay, balse wixii aad ka hesho waxba annaga hanaga siin. Ciise dagaalkaas wuu ku khalkhalay. Ma miidadkii buu ku khalkhalay? Ma maxaabiistii laga qabtuu ku khalkhalay? Ma dhaawacyadii ayuu ku khalkhalay? Maxaa meesha Habar Awal keenay? Ciise Somaliland unbuu dhakada ka saaray. Somaliland mar kasta Gadabuursi miyay kaa qabanaysaa? Sota Somaliland nabadda adiga kaa baryaysa kule nabad qaado ee adiga diideen. Markaad dagaal gashana soodigan soo jabaya un Somaliland. Markaa maxaad ku haysataa, Ciise Waraabo? Bal waxaan idiin hayaa Ciise Waraabe oo dagaalkii ku khalkhalay oo taagan Habar Awal baa nalaysay oo maxaabiista iyo dhaawacyada iyo meydadka ku wareejisay beesha Gadabuursi. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Habar Awal waxay samaysay, dadkeennii way laayeen, wixii ay nolol ku qabteenna Gadabuurse u dhiibeen oo isku sawiraya. Waad arkaysaan, way jecel yihiin fanka. Gadabursiya Isaaq markaa waxay ku heshiiyeen in Isaaq dagaalamo. Waddadii waa laga xidhay Gadabursi shalay, waddadiiba dee Isaaqii ku dagaalameen RRU qolo la yidhaahdo. Ciisihii wixii ay dhaawaceenna waxay u dhiibeen Gadabuursi, wixii dhaqaaqi karayena nin gacantaa ay xabadi kaga dhacday baan arkay oo 40 nin oo Gadabuursi ay jiidanayaan. Isaaqi waxay la yimaadeen in intay dileen maahayna kuwii dhaawacaa ay Gadabuursi u dhiibaan iyo wixii socon karayaba markay iyagu falka geysteen.
Idinka arkaya, waa Ciise Waraabe oo dagaalkii horta ku khalkhalay oo taagan Habar Awal ayaa annaga nalaysay oo maxaabiista iyo dhaawacyada iyo meydadka ku wareejisay beesha Gadabuursi. Ciise Waraabe finish, dagaalkii waa kasaa ugu khalkhalay. Inuu saa Ciise Waraabe u khalkhalo, uu sidaa u dhalfagariiro yaa sababay? Gadabuursi. War cidda idin laysay Habar Awal maahee, waa Gadabuursi. Haddaad aaminaysaan iyo haddaydaan aaminaynba, Somaliland intee ayay kaa haysay beesha Gadabuursi? Gadabuursi inteebaa laguu baryeeyey? In badan soo maaha. Gadabuursow daaya.
Iska daaya maatida yara Ciise. Soo adigu maad deyn waayin Gadabuursi. Marka dagaalka kusoo jabtana waxaad kusoo meeraysataa Isaaq waana laayay. Oohinta iyo duufka isku xijiya Ciise Waraabow. Weli adeer laysma gaadhay. Gadabuursi waxay taagan yihiin weli yaa isgaadhay, weli laysma gaadhin. Mar kale haddaad nuuxnuuxsato Ciisow, waa lagu tirtirayaa. Irbadii yaraydee dhiijoojinta ahayd Gadabuursi horta way idinku rideen. Xoogaa yar waad miirsan doontaa. Haddii dhirbaaxadaasi waxba idiin tari weydo, tuu kasii awood weyn ayay horta Gadabuursi idinku dhufanayaan. Marka keliya tu dagaal dhaco, Gadabuursi waxay doonayaan si xun inay u xanuujiyaan Ciise Waraabe. Ciise dagaalka isagaa bilaabay. Dagaalka markuu ku jabana wuu idinka arkaya. Maalinkuu Ciise si xun u jabo waa maalinku horta Somaliland caayo. Haddaad aragto Ciise oo Somaliland caayaya, wallaahi si xun buu u jabay. Aniga weydii waleeye bileeye tale. Ciise Waraabe waxaan leeyahay, nabaddu idinkay dan idinta. Waar Gadabuursi iskama celin kartaan, la awood ma tihidiin. War walaalayaalow, dhulkiina fadhiya, dhulkiina fadhiya. War hadday tahay markii koowaad ee channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa la cabdoodina sidaa yahay. Fi amaanillah.